Cod sira Rooble oo qortay arrin la yaab leh, fashil hadda soo baxay iyo xaqii uu feeraha ka dilaacay. Saaxiibadiis ayuu la wadaagay xog u qarsoonayd, laakiin cod ayaa laga duubay, waana fashilkii ugu weynaa ee abid. Wax ma qarsan karo Rooble, albaabo cusub ayuuna isku faruuray, isagoo gacantiisa iyo carabkiisa isku maxkamadeeyey. Waana galwareedii warbixin hadda soo dhacday. Cod sira ee shaargareeya uu ku faafiya dunida meel walba ku tuura muuqaalka page-keena Galwareeda soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena subscribe soo saara idinka oo meel walba ku tuuraya muuqaalkan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeennimadii xalay wuxuu la sheekaysanayay saaxiibadiis. Wuxuu u sheegay siro waaweyn. Rooble ayaa laga duubay cod qarsoon, isagoo markaasi ku bidhaaminayay xaalado dalka ka dhacay intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waxa uu sheegay inuu isagu amray kiisas waaweyn oo dalka ka dhacay, sidoo kalena uu wax ka ogaa qaarkood, inta kalena uu isagu gacantiisa ku fuliyey. Rooble siraha qarsoon ee laga helay waxaa ka mid ahaa xog ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu ka warbixiyey siduu isagu ugu lug lahaa. Roble ayaa xogaha uu soo bandhigay ee ay saaxiibadiis ka duubeen codka sirtaana lagu helay waxaa ka mid ah inuu isagu gacantiisa qayb ka ahaa in markaasi doorashooyinka dalka ay dibudhacyo ku yimaadaan. Sababta ayuu ku sheegay inuu doonayo inuu si dheeraysto xukunka ra-iisul wasaarenimada si uu meesha usii joogo, islamarkaana u helo dhaqaale iyo qandaraasyo cusub oo dowladdiisu ay maalgelin u hesho, taasi oo u fududeyn kartay Roble inay lacago tira badan jeebkiisa kusoo xaroodaan. Laakiin waxa uu sheegay in Farmaajo oo isaga cadow ku ahaa uu ka reebay arrimahaas oo idil, una diiday inuu wax qandaraasa gacanta ku dhigo. Roble codka laga duuba ayuu sidoo kale waxa uu kusoo bandhigay lacagta Imaaraadka Carabta, ujeedooyinka uu ka lahaa iyo inta ay ka siiyeen. Waxa uu sheegay dhaqaale ahaan inaysan siinin lacag badan intii uu ka filayeen uusan ka helin, laakiin waxa uu soo bandhigay lacag kumanaan doolar ah oo uu siiyeen dowladda Imaaraadka Carabta markii uu u bixiyey lacagtii gaaraysay 8 milyan ee ku jirtay qasnada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Roble arrimihii doorashooyinka, gaar ahaan kuraastii uu ku dheganaa muddada oo uu ka mid ahaa kursiga Fahad Yaasiin iyo sababta uu u doonayay inuu kusii dheganaado. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa nin siyaasadda markii uu soo galay tafaha ku dhegay, islamarkaana uu si xun ugu bahdelay kiiska Ikraan Tahliil mar ruuxo ka dalbaday. Sidaas daraaddeed ayuu sheegay in arrintaasi darteed aan u beegsaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aan kuraasta iyo kursigiisaba uga reebay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in kursiga Fahad Yaasiin ilaa iyo hadda aysan jirin qodob sharciya oo lagu haysto, ayna soo baxeen kuraas isaga ka musuq maasuq badnaan qaabkii u soo baxay, laakiin sababta keliya ee ugu dheganaa ayuu sheegay inay ahayd in Fahad Yaasiin aan loo ogolaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama haddii uu baarlamaanka tago uu fashili karo xogo waaweyn oo Roble uu dalka ka geystay, maadaama uu ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda uuna la socday wax walba oo dalkan ka dhacay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in hadda uu danaynayo in laga dhigo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Sababta uu doortay Imaaraadka Carabta inuu safiir ka noqdo ayuu ugu sheegay saaxiibadiis inay tahay in dhaqaalo badan uu soo geli karo jeebkiisa haddii uu Dubay ka noqdo safiir, maadaama Imaaraadka Carabtu ay ka mid yihiin dalalka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Roble ayaa sidoo kale xogta ay saaxiibadiis ka duubeen iyo codka sirta ee laga hayo waxa uu ku sheegayaa sida uu qaybta uga ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doorto. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo soo magacaabay isaga oo magaalada Nairobi baagamudo ku ahaa ay dagaal iyo cadaawad dhex dhigeen kooxdii mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Sababta uu mucaaradka ula saftay ayuu ku sheegay inay uga soo urtay qabiil, maadaama waddanka markaasi iyagu ay mucaarad adag ahaayeen ayna isku halbeel ka wada tirsanaayeen. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, in arrimihii dalka ka dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku eedeynayeen Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay iyagu intooda badan fuliyeen. Waxa uu sheegay in maalin uu warbaahinta la hadlay uuna la wadaagay in Madaxweyne Farmaajo isku dayo inuu inqilaab ku sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasay ahayd uurkacsi ay mucaaradku soo maleegeen iyo qorshe laga soo baaraandegay oo lasoo dejiyey. Wuxuu sheegay ciidamada koofiya gaduuda ee madaxtooyada joogay ee markaasi albaabada xirtay inay ka tirsanaayeen xafiiskiisa, laakiin ujeedada laga lahaa ay ahayd in shacabka Soomaaliyeed loo sheego in Madaxweyne Farmaajo ciidamo ka amar qaatay ay madaxtooyada la wareegeen.
Arrintaas wuxuu sheegay inay arkayeen mucaaradku in madaxweyne Farmaajo lagu sumcadili karo oo doorashooyinka dalka looga reebi karo, laakiin waxa uu sheegay in sidii loo rabay aysan u dhicin arrintaasi oo isaga uu wejiga uga fiiqmay, laakiin mucaaradku aysan ka gaarin dantii ay ka lahaayeen. Waxa uu sheegay arrimaha la xiriira dhalinyarada loo qaaday waddanka Eritrea in Rooble dhowr jeer lala wadaagay xogta ciidankaasi, laakiin sababta uusan warbaahinta ula wadaagin ay ahayd in markaas ay sii socoto dhaleecaynta iyo dacaayadda baraha bulshada ka socota ee loo jeedinaya xukunka madaxweyne Farmaajo oo isagu xukunka madaxweyne Farmaajo oo isagu dhiibay dhalinyaradaasi waddanka Eritreyana geeyey. Waxa uu sheegay Roble in hadda uu si weyn u danaynayo inuu kulan la qaato madaxweyne Farmaajo si uu cafis u weydiisto, maadaama waxyaabahaasi oo dhan ay dhaceen intii ay doorashooyinku socdeen, haddana ay tahay waqtiga ugu munaasabsan siduu aaminsan yahay ee la iska cafin karo wax walba oo dalka ka dhacay. Waxa uu sheegay Roble in kiiska Ikraan Tahliil oo wax badan ka ogaa, islamarkaana ay usoo dhaceen fariimo kala duwan oo muujinaya qaabka Ikraan Tahliil loo dili rabo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble markii Ikraan Tahliil magaalada Muqdisho laga afduubanayay in si toosa isagoo ula socday xogtan uu haayay, taaka taakana uu ula socday siday wax walba u dhacayaan. Roble intaas uma dhaafin kiiska Ikraan Tahliil, laakiin sidoo kale waxa uu ka hadlay kiiska xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waxa uu sheegay xildhibaanad Aamina in dhowr jeer inta aan la dilin magaalada Beledweyne iyada oo ku sugan ninka dili rabay uu ag maray isaga oo raadinaya xildhibaanad Aamine oo keliya. Waxa uu sheegay in goobta ay ku sugnaayeen xildhibaano badan iyo siyaasiyiin doonayay inay kursi xildhibaan soo qaataan, laakiin bartilmaameedkiisu uu ahaa xildhibaanad Aamina. Waxa uu sheegay kiiska xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi inay hagayeen rag siyaasiyiina oo isaga aada ugu dhowaa ayna shakhsiyan u yaqaano, laakiin waxa uu sheegay arrintaasi inuusan marnaba rabin inuu ka hadlo oo uu markaasi ka gaabsado, isagoo uu Roble sheegay intii uu dalka joogay waxyaabo badan oo uu qaranayay hadda inaysan munaasab ahay inuu sheego. Roble ayaa ra-iisul wasaare kasoo ahaa Soomaaliya tan iyo Sebtembar 2020-kii. Intii uu dalka joogay waxyaabo badan ayaa dhacay. Madaxweyne Farmaajo oo soo magacaabay ay isdagaaleen. Roble ayaa xilligaasi waxaa adeegsanayay kooxda mucaaradka oo madaxweyne Farmaajo dagaal adag kula jirtay, ujeedadooda ugu weyn ay ahayd in laga saaro Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligaasi waxa uu wajahayay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka, iyagoo u sheegay in Farmaajo meesha in laga saaro ay u wanaagsan tahay Hawiye oo idil. Roble taasi waxay ku kaliftay inuu dagaal adag la galo saaxiibkiisii Farmaajo ahaa ee muddada labada bilooda isaga oo ra-iisul wasaare doondoonayay isaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo. Marka uu Roble xilka yimid, mucaaradku waxay u jeediyeen eedeyn kala duwan, iyada oo lagu sheegayay inuu yahaa nin laga soo helay meel cidla ah oo la rabo in loo adeegsado iyaga. Laakiin Roble ayaa maalmo kadib uun isbedelay. Waxaa warar ahle ay sheegayaan sababta ra-iisul wasaare Roble isu bedelay inay ahayd heshiis uu kusoo saxiixay deegaanka Mirinaayo oo markaasi u ahayd xubnihii mucaaradka ee Badbaado Qaran furan dagaal oo ciidamo beeleed ay ugu sugnaayeen. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ahaa in Roble uu ka shaqeeyo sidii mucaaradku awoodda sare ee doorashada u lahaan lahaayeen, iyaguna ay diyaar u yihiin inay ka saaraan ciidanka Badbaado Qaran magaalada Muqdisho. Sheergarayo xogaan qaybta faallada nagu daa aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.